Haddii uu wejigaada oil tiro badan leeyahay, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Haddii aad ka cabanaysid inuu wejigaada ku huraayo kaleento, kulayl daamanka aad dareemaysid, gaduudka indhaha hoostooda, bararka ku jiro, dadka qoraxda ee gubtay oo kaleento, aad iyo aad ayuu uga qayb qaataa. Haddii aad korkaadoo dhan marsato iyo haddii aad facekaada marsataba waa heli kartaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channel Kare Qurxin, subscribe dheh. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa? Saddexdaas shay ee hortiina ka muuqata ee mucjizada ah, ee haddii laysku daro faa-iidadooda iyo waxa ay u leeyihiin skinka, faceka, jirkeenoo dhan aada maskaxdaada ee diideyso. Halkaas waxaan ku haystaa waa cafe, kafeega aan cabno ama qaxwo sidaa u taqaanid. Waxaa kaleeto halkaas ku haystaa waxaa waaye aloe vera. Aloe verada Doctor Rashel ka dambeey. Haddii aad aloe vera isticmaalaysid, tan isticmaal. Tan ayaan aniga faa-iide ka gaaray, alxamdulilaah. Kulaylka, bahdilanka, weji hurka, gaduudka, indhaha hoostooda bararka, madowga, qoraxda, dhasta, waxyaalaha keedha intuu kaa qaado ayuu liisho kaa dhigayaa. Saabuun iyo waxbana aadan u baahanaynin. Keliya maxaa haystaa? Cad yar oo moos ah, waa haaf yar oo moos ah. Haddii aartid inaad kulli jirkaada aa ku dhaqatidna, hal xabo oo keliya ayaa kugu aado. Marka halka xabo oo mooska ahaa ayaan waxaan suubinaya, waxaan u qaadanayaa fargeedo, kadibna waan jijibinayaa, si fiican ayaan u ridqaya, oo waxaan rabaa inuu ii noqdo alaab, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan oo wejigayga aan ku dhaashan karo. Oo si fiican ayaan u ridqaya. Markii aan ridqane, waxaan rabaa inaan kadib aan waxyaalahan ku daro. Alaabtan waxay u wanaagsan tahay, gabdhow, dhagihiina furo, idhagaysta, una sii share gareeya gabdhaha ka dhiman wejiga. Alaabtan waxay u wanaagsan tahay wax kasta oo ka imaado qoraxda, fallaaraha qoraxda, kulaylka, dadka aad iyo aada wejiga uga gubteen, ama kiimiko ama qorax ama dabka tirada badan ee ku jireen mar walbo. Waxaasoo dhan ayaa waxaa leedahay haddii aad marstid, bye bye iyo macsalaamo. Waxaa kaleeto wanaagsan tahay indhaha hoostooda bararka. Hadda waxaan ku darsanaya kafee. Kafeegaas kulli kuma wada darsanaya, in yar ayaan isticmaalaya. Marka indhaha hoostooda bararkay u wanaagsan tahay, madowga indhaha hoostiisa, gaduudka wejiga, daamanka, dadka wejiga huro, dadka markay wejiga ka cabanayaan oilka tirada badan. Aniga dadkaas ayaan ku jiraa, wejigeyga oil fara badan ayaan leeyahay. Waxaa kaleentoon leeyahay inuu wejiga u huro. Intaas ayaa maanta aniga u isticmaalaya. Haddii aad leedahay laakiin inuu wejigeeda ku gaduudan yahay, indhaha hoostooda ay ku bararsan yihiin, wejiga uu kaa bahdilan yahay, isticmaal ayadana aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Saddexdan shay markii laysku daro, intaas ayay daawo u tahay. Kana dambey aloe verada nuucan ah waxaa jirto ayadoo caag xoogaa greenka uu ka yar cadyahay ku jirto. Taas tan ayaa kasii khatarsan. Ani kulli waa wada tijaabiye, midda caaga dheer ku jirta tan ayaa ka khatarsan. Marka isticmaala mar walba markii aa aloe vera soo gadanaysid, iska fiiriyo nuucan soo gata, insha Allah. Kadibna hadda waxaan isku qasanayaa marka mooskii, kafeegii iyo aloe veradii waan isdhexgelinayaa oo si fiican ayaan isugu qasaya si ay iigu noqdaano, maasha Allah, wax aada iyo aada u wanaagsan. Alaabtan, asxaabay, isla daqiiqadii gabar walba commentiga hoos kusoo noqo, kusoo reeb, isla markii aad marsto hadduu wejigaada kulaylkii ku haayay iyo hurkii, indhaha hoostooda bararka, madowga iyo dhalaal isla markii aad dareemi waysid, alaabtaa markii aad marstid waxaa noqonaysaa qof qurux badan. Waxayna ka qayb qaataa haddana dhiigga wejiga inay socodsiiso qofka uu, maasha Allah, si fiican u dhaqaaqo. Kadib markuu dhaqaaqan qofkii maxaa soo baxaya? Qof qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo, soo jiidasho leh. Hadda wax dabiiciya ayaa waxaa kaa dhigi karo qof dabiiciya. Isticmaal wax dabiiciya sidaa u noqotid gabar dabiiciya oo mar walba qurxan, maalinba weji aan lahaynin ee hal weji leh. Alaabta dabiiciga ah ee mar walba aan soo gelina maxay ka qayb qaadanaysa? Qof kasta ayaa marsan kara. Gabaray, haddii aad kiimika marsatid isticmaal, haddii aadan marsanina isticmaal, sababtoo ah kiimikada maxay ku keenaysaa? Benefitka ama faa-iidada vitaminska aa wejigaada ku haystay markii aa marisid ayay dilaysaa, way la dagaalamaysaa. Waxyaalahaas ayaa keeno inuu wejiga kaa bahdilmo, ku huro.
Ku madoobaado, nabra kasoo baxaan. Laakiin marka aad alaabaha dabiiciga aa marsid, waxaa helaysaa benefit, yacni waxyaalo wanaagsan ayaa wejigaada galayo, fitamiin ayaa wejigaada gelinaysaa, taasoo oo la dagaalamayso suntii ee gelisay kiimikada. Marka xitaa haddii aad kiimika marsid, ku dadaala waxa dabiiciga inaad marsataan. Haddii aad maalin marsataan, maalinka kale isticmaal. Haddaa gelinka hore marsada, yacni gabdhaha lagama karaayo, aniga waa ogahay. Alaabtaana waxaa waaye kaama dhigayso qof cad cad, kaama dhigaysa. Waxay leedahay dhalaal ama muxuu ahayntood iftiimin ama birbiriq, sibibix sidaa u taqaanid. Qof waxaa noqonaysaa soo jiidasho, wejigiisana mar walba uu aada u qurux badan yahay. Hadda markii aan gacanteyda mariya, bal arag sidii kusoo baxday. Isla markii wuxuu noqonayaa glowing, dahabi, qurux badan, jaalo. Waa midabka midab badan loogu jecel yahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ku dadaala waxyaalaha dabiiciga ah. Xitaa haddii aad kiimika marstid, hamoogaanin inaa adigana amarta. Hadhihin aniga kareemkaasaa marsidaa, uma baahni kareemkaas. Kareem walboo soo gadata, markii aad gogalgarayso, qaarkoodna waaba la isku qasqasiyo, maba ku jiraanba. Qaarka kaleentay ku jira ee roon ayaaba waxay kuu sheegayaan waxyaalaha dhibka oo kuu keeni kara. Way kuu sheegaan, waxay ku leeyihin haddaa isticmaashid saasaa kugu dhici karto, kanaa kugu dhici karta. Akhtiyaara leedahay haddii aad isticmaalaysid. Waxay ku leeyihiin yacni akhtiyaarka haddii aad isticmaalaysid, isticmaal fitamiino iyo waxyaalahaasi ku dhahayaan. Annaga fitamiin ma haysan, laakiin fitamiin maxaan ka helaynaa? Waxyaalaha guriga inoo yaalo. Alaabta markii aan kasoo dhaqay hadda, bal arag sidee noqotay midabka qurux isla markii. Hadda intee laga helaa? Isla markii ayaa dhalaalaysa. Make upna uma baahnid, wax kaleetan uma baahnid haddii aad alaabtan maristid iyo wax laysku cadcadeeya iyo qasqas iyo kan ayaa 100% ka wanaagsan. Gabadha kuu faanaysa, aniga sidaana u caddahay aa isdhehaysid, heblaayo alla way kaa qurux badantahay, kaama qurux badno, adiga umalaysid. Laakiin markii aad beri wax yar ay joogto, ayada maxay noqonayaa? Inay guduudato, hurto, madoobaato. Hadda dad waxaa arkaysaa haar ilaa indhaha, ilaa ay garka hoostooda, ilaa sanka ay is haysato. Ayagale isku keena dhibkaas, sababtoo ah kiimika isticmaaleen. Intii aadan noqonin abaayada aa arkaysid ee laga cabsanayo wejigeeda, ee huray, ee guduutay, ee hilibka guduuda noqotay, qaarna ee madoobaadeen. Isticmaala waxa kiimikada oo noqda qof qurux badan oo dabiiciya. Aniga waa ujeedin, isla markii aan marsaday aad iyo aad ayaad, isla markii aan gacanta iska dhaq, waa aragteen, dahabi ayaa kusoo baxay oo qurux badan. Haddana hurka ayay kaa yareynaysa, wasaqda ayay kaa qaadaysa, wejigaada inay dhiigga si fiican u socodsiiso, oo qof mar walba waxaa noqonaysa wejigeeda qurux badan. Markii aad miraayad isku fiiri sidoo kaleento aa iska helaysid yaa. Markii aa miraayad isku fiirista, adiga ayaa isjeclaanayo. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, please channelka subscribe dheh. Haddii aad hor noola joogi jirtana, liketa insha Allah. Waxaan inta tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat.